Dadkaas waa lagaa adkaaday. Wix dowlad soo jirtaa tahay, anna sumcadda ha iska xumayn, hana dhihin hadduusan heshiiska. Hadduu rabo ha kansalo, hadduu rabo ha yeelo, hadduu rabo mid kale ha galo. Ninka xor waay, qalinkaagii maaha wax ku qoraysa adiga. Waxaana idiin sheegayaa reer Somaliland ama Soomaaliya, sabanka hadda lagu jiro ama maanta si meesha adduunku marayo, ninka xoola haysta, xoola ninka haysta oo 100 neef oo geela haysta, hadduusan midka geel badan kana xoog badan uusan ku tiirsan, waa lala qaybsanaya xoolihiisa. Inta qayb dhiibo inuu kula shirkoobo qolo kale xoog leh, inta xoolahaaga dhiibtid qolo kale inaad kula shirkoowdo, haddii kale waa lagaa wada qaadanaya. Waxaa adduunka ka taagan waa taas. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad Yuhuudaa riday, maantana waxaa ridaya waa Yuhuud, waa Zelenski iyo Netanyahu waxaa ridaya, oo ayagoo aan awoodna lahayn, dadnimona lahayn, ee kuwa ay rabbi u yihiin oo ayagu duub u yihiin, muxuu ahaaye, dabada ay ka wadaan. Waxaa lagu dirirayaa hanti maahan Ukraine, wallaahi maahan hanti birta baxasha naxaasta qaaliga ah oo wiilka Biden oo qandaraaska ka haysto maaha. Waxaa lagu dirirayaa 4 milyan oo Yuhuuda deganeed meesha. Nin Yuhuuda madaxweynaha la keenay. Yuhuudda waa la ballaarinayaa, Geeska Afrikaan geynaynaa, Yamanaan geynaynaa, Syriaan geynaynaa, Lebnaan aan geynaynaa. Maraykanku wuxuu u degan yahay Ciraaq iyo inta udhaxaysa. Arrintaas waay. Annaga waa noqorto buugga waa ku jirnaa dhinaca Somaliland in Yuhuudda laga yuhuudeeyo mase yeelayno annagu. Meel jihaadka horta qofka bini aadamka islaamka inuu jihaad niyeystaa fiican oo uu ku dhinto asagoo jihaad niye u yahay. Jihaadkii marka meesha u dhowba waa meel Yuhuud timaado. Haddaan Yuhuud meel ka gaarto, cimrigaaga jihaad inaad xirataa ku waajiba, waa lagu jihaadayaa, okay waay. Marka dowladda Somaliland maamulkiinii waa qasan yahay. Dagaal bari waad ku furteen, waad isku furteen oo sheegaantii dagaal bay furtay ayadoon xilkii lagu wareejin ninkii. Qodobadii aan ku heshiinay aniga Abey fuli ayaa haddana ku jirta, haddii kale xil wareejin maayo. Waxaasoo dhan dhibaatay keenayaan, dhibaatay keenayaan, dagaal sokeeyay ridayaan. Ha yeelinina waxaas, ka jooga inta goori goortahay, ka jooga. Cere xilka ku wareejiya. Wax diblomaasiya ama diblomaasiya ka shaqeeyey meeshaas Silaanye ka bacdi Ciraa yimid. Iska wareeji xilka Muuse iyo Kaahinow. Haddaad diidaan, dhibaatada dhacda adinkaa wakiilka ah, mas-uulkeeda qaadaya. Anagaad ku shubteen walaa tidhaahdeen waxaanaa sheegaanoo annaga adduunka ugu fiicanoo waxba ma galaan qolada kaleo. Ayagii baa dabada inka riixayo balaanbalaya oo leh, muxuu ahaaye, inoo kala goya waddanka. Waddanka la kala goynaya aawe? Ma Hargeysaa la kala goynaya iyo Burco? Ma Hargeysiya Berbera la kala goynaya? Aawo dalka kala go'aa? Iska daaya waxaasi, ka wareega dalka. Ha dhiminina dadkaas dhib banaa awal, ha dhiminina, dhib kale ha ugu darina, dagaal kale ha gelinina. Soomaaliya waxaan leeyahay, ama aabbahaa kuwas ama hooyadaa kuwas, wallaahi ninka maanta adduun haysto, dhaqaala haysto, dhul haysta, waa lala qaybsanayaa. Afka Yurub talaa, muxuu ahaaye, America meesha ugu dambaysa, hadduusan ku tiirsanayn buur xoog leh, buur xoog leh hadduusan ku tiirsanayn oo wax ka siin, dee tiirsanaan kale maaha. Dowladda waad u yeeraysaa, heshiisaad la gelaysaa, waxaad leedahay nus qaado, dhaqaalaha dalkayga nus qaado, waad siinaysaa. Nuska markaad qaadato, nuska siiso, anigana iisu saar baad leedahay. Waxa kale Shiino iyo Ruush haddaynaan helinaan ku idhi oo aanaan helin, muxuu ahaayey, ruudadka ay samaynaysa Shiino iyo tareemada iyo adduunka socda, aynaan wax iyaga wax ka dhiibin oo inaan helin. Hadda Turkigaan keennay, waa inaan Shiinana keennaa oo xeebtan cidladaa lasoo taagaa Shiinana oo la siiyaa, muxuu cadkiisa loo gooyaa oo layaha kaale soo saar. Waxa meeshan waxa Etoobiya u ordaysaa waxaa weeye energyga cagaaran waaye. Waa laga guurayaa 2050-ga, waa laga guurayaa 2050-ka, waa laga guurayaa waxaan shidaal la yidhaahdo. Green energy waxa la yidhahda badda laga helo ayaa loo guuraya. Kaasna Soomaaliya 21 locationa ku jirta.
Dowladda Kenya oo dhan hal xabbay heshay, Jarmalka oo dhan hal xabbay heleen, baddooda ka heleen. Annagana 21 inta la xaqiijiyey meelood waay, ceel waay oo green energy ah. Kaasaa loo ordayaa. Etoobiya inay badda qayb ka hesho waxay u cararaysaa intaas waay. 100 milyanana ku laalaabanaya. Meel uu ka helo waa inuu helaa bahalkaa wax ka helaa. Haddaanaan yeelin saas, annagoo la taagtaaganoo ninba horin meel ku haysto ou leeyahay aniga anaa ka madaxweynaa, ayaa nala ka qaadanaya, waa nala ka qaadanaya. Waa isqaawiyeen intaan Hawiye ahayn, afka ka dhowri maayo. Hawiye waa dhagool, wixiisoo yaqaanaa, wax ka koreeya ma yaqaano. Is-oromaynta iyo isxabashaynta intaan Hawiye ahayn waa isqaawiyeen, horay u galeen. Hawiyihiina wuxuu taagan yahay waa madax adag. Waagii Tigreena waa dheheenoo wuxuu yidhi Somaliland aqalka ninka maamulo gureydka fadhiya aniga waay, ninka kale oo dhinaca kale Puntland fadhiya gureydka aniga waay. War maxaa annaga noogu diidaysaan oo indhaha noogu taagaysaan? Af cadow nagu yidhi Xamar niman noogu yimid. Ma annaga ma ogolaana masayro aan aqalka gureydka in la gala ma ogolin. Gureydka aqalka odagaa gala, gureydka aqalka naagtaa joogta, in inta ninka la galo oo maamulo ma ogolaanayno. Waaba la ogaa qosolkii ka dhacay. Wiil waxaa la socday Soomaaliya hor reer kilinka shanaada. Markaan saas ku nidhi, wuxuu qosolay la daateen. Waxay dhaheen, war waxaasaan u yeelaysaa masayr miyaa? Masayr waayaan dheh, masayr naagaanka masayrna annaga ma ogolin guriga annaga gureyd kasta in la galo. Cali anyway, Soomaaliya waxaa ugu dhib badsaday halgankii la galay, waa la kala dhib badsaday, rag badan waa la eday. Waxaan is lahaa nimanka la yidhaha Absame ayaa ugu halgan dheer oo Ogaadeena ugu halgan dheer. Waa ismoodsiiye, ma ahayn saas. Anaa mooday rabitaanay ahayd waxa oo halganku ilaa inta harig diirtay oo Qalbi Dhagax oo kale ahoo dhowrka ahoo iyo inan dolaal oo diiraysay, ilaa waxaa ka badneed inta kale oo camiilka ahoo in la magaciisaysta ogol ayaa ka badnaa oo alxaal maaliya daragba ah. Waxaan arkay nima weyno siyaasiyiin oo haraahiraya oo maxaa saa ciidanka Kenya meeshuu degan yahay oo xuduudanada loo geynaa ciidan Soomaaliyeed dhahaya in Kenya gudaha iska maamulato. In Axmed Madoobe oo Shabaab inuu ahaa baan sheegay maalintii hore, waana caddaatay. War Shabaab iyo Etoobiya iyo Kenya saddex la iskuma hay karee. Waxaa jira caana aan la isku darin, eeg, caana isku go-ayaa jira. Waxa horta kulligood waa shaqayn oo waa dan shisheeye waaye, dan Soomaaliyeedna waa lala diriraya. Ma kala foga wax dhan, waa barbayo anaa mooday ma kala foga. Because Shabaab coastlineka dhulka oo barwaaqada ah oo ama shidaal ku jiro ama oo badda xeebteeda iyo meelshii shidaal ka qodan yahay inay qarribaan waa CIA da u dirtay, CIA da u dirtay. Waxaan annagaa samayno buu yidhi ninka sharanka beeshinka waa aragtay, professorka Roger Wolf, waxaa waaye oo analystaha CIA da samaysay. 40kii sano u dambeeyana Maraykanku wuxuu yidhi crusade macatab u dagaalan ayaan wadnay oo sidii loo hormariyo diinta Kirishtaanka. Arrintii uu sameeyey ay sameeyeen oo ku qabsadeen Salebaan Taamal ku dumiyeen, ilaa haddana wadaan. Suuriya waa arkaysaan, waa magaaladii xadaaradda. Haddaa la garaacaya, waxaa loo garaacayaa dam dig dam dig, waxaa loo garaacayaa in la ballaariyo oo Maraykanku Israa'iil ballaariyo. Go'aanku ahaa Israa'iil in la ballaariyo oo ay lix dal oo kala qabsadaan oo Great Israel wax la yidhaahdo. Waa la tagtay. Waxay Ukraine salfatay, Falastiin ay salfatay, Lubnaan bay salfanaysaa, mid kale ay salfanaysaa. Ugu dambaysta nuclear dhacaya, dagaalkii saddexaad ay saabayaan, dhibaataa ka imaanaysa. Ruush iyo Maraykan, Maraykan waa naate. Maxaa Ruush iyo Maraykan isu geeyey? Turkiga waa naate. Waxaa ah taartaar Baa Raasi fiiri, Tartar, Tajikistan, Qudu family, meesha la yidhaahdo Karemiya, kulli waa Cusmaaniyiintii. Meeshan kayfa Yuhuuddu deganeed historyga oo askartanada markii annaga la diro, saraakiisha loo diro Midooda Soviet, waxay kuliyadda ka geli jireen meeshan Odessa, Siberia. Dadka degan oo bahalka diirdiirka ama goodirka rarta, ku guura, ilmaha saarta, qasha, xoolaha u yihiin oo dhaqdaan, af Turkiya ku hadlaan. Nomadic waaye. Hal la idan reer beladeeyo lama ogola. Beeshaas waxay rabaan qabowgaas inay ku jiraan, waa dabeecaddooda la qabsata. Kuwan kale oo Tajikistan oo ninkan feryaanka caalamka haysta oo hadda kasoo jeedo waa Caucasus, Tajikis. Muslim Bukhaari yaa ka yimid. Muslim Bukhaari Chechni ma ahayn, waa Tajikis, meeshaas ka yimaadeen. Tartar waa reer Karemiya. Haddana Jamhuuriyadda Soomaaliyada xiriirka Ruushiyana waxaa kamid ah Tartar, dowladda la yiraahda kamid ah Tartaristan. Hadda dhinacan koonfure magaalada ka xigta oo u dhaxaysa midan caasimada Kayf iyo gobolkan Kursk oo ay weerareen Ruushka dhexdooda gobolka ku jira waxaa la yidhaha Sunni, waana Sunni caadiya. Dekeda Ismaaciiliya la dhihi jiray hadda oo ku taala Odessa, Cismaan Ciliya, meesha Cismaan Ciliya iyo masaajidka weyn iyo waxa dhan baa Cismaan Ciliya la dhihi jiray. Waxaa iska lahaa marka dad baa ka dhexeeya Ruush iyo Turki, dad iyo istaraatiijiye iyo geopolitica ka dhexaysa oon laga heli karin. Maraykan xaguu joogaa? Waa adduunka salkiisa shaydaan waaye. Ayagana badda waxaa dadkooda kula dhacaya Yuhuudda, waana la isdilaya oo eber baa la iska dhigaya. Ama soo dhawaysta ama ku yaaca ama aada. Annagu in ihdaan taagnaanaynaa. Shidaalkiina waa qodanay oo shidaalka meesha laga qoday hadda oo ka soo baxaya waa tan. Meesha aan saldhigga cirbixiyeenka siinaynaana waa inta u dhaxaysa, ayadana waa Raas Cawad, waa halkan. Adeer, dad tiro badanoo maasaana waa yihiin Hawiyuhu, dhaqaalna way helayaan, cid xoog badanna waa keensadeen oo meeshaanay keensanayaan. Laakiin waxa adinku aad diideen waa jointigii iyo midnimadii Soomaaliya.